Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Aad ayay idiin soo dhaweyneysaa, maasha Allah. Asxaabtayda, waxaan idiin rajeynayaa inaad saakay nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Noqo qof mar walba Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiya marka uu subaxdii soo kaco, rajeeyana wax wanaagsan. Mar waliba niyadaada geli maaragtay in aad khayr iyo barwaaqo la kulmaysid. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay: "Aniga waxaa iga filatid ayaa ahay." Soo marka noqo qof mar waliba Ilaahay subxaana watacaala ka rajeeya wax wanaagsan, farxad, caafimaad, cimri dheer iyo caafimaad. Aamiin yaa rabbi. Maasha Allah. Asxaabteyda, inta waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay yaah cilaanka inaad isku daydaan oo aad maaragta fadhiga ka kacday, maasha Allah. Hadda maantana cilaan kaloo cusub ayaa inoo wadaa oo aada iyo aada u fudud oo aad uga faa'iideysan doontaan dhinaca inaad cilaanka ka faa'iideysato, maasha Allah. Hadda walaalahayga, asxaabteyda igu cusub, waxaan le soo dhawaada. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Asxaabteydii hore iila joogtay, waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayay umahadsantihiin, maasha Allah. Hadda asxaabteyda, waxaan idin leeyahay cilaankaas ka faa'iideysta oo dadaal wacan oo caajiska ha layska joojiyo oo hurdadana ha layska yareeyo, ma fahanteen? Marka hurdo idin korin maysay haddii aaba weynaatay. Yaa hurdadaada xadid oo ka dhig habeenka xilli hore inaad seexatid, si aad xilli hore subaxda u kacdid oo waxyaabaha aad jecesha ama riyooyinkaaga ah inaad ka miro dhalisid. Soo mar walbana taasaa wanaagsan. Soo waxaan idin leeyahay, si aad riyooyinkaaga u xaqiijisid waa inaad xilli hore seexataa si aad xilli fiican uga kacdid, maasha Allah. Qofka inuu kalaho oo xilli hore ka kaco waxay caafimaad u tahay maskaxdiisa, jir ahaan xataa. Marka noqo qof mar walbeeto jecel inuu xilli hore ka kaco oo waqti siiya nafsadiisa. Maaha intaa xilli hore ka kacdid inaad jikada hore ka abaartid. Waa inaad markaad subaxda hore soo kacdid, dukatid, Ilaahay barasid, aad jimicsi samaysid. Haddii aad akhriska maaragta jeceshahay, akhriska aad iyo aad ay u wanaagsan yahay. Xataa haddaadan jeclayn, waxaa wanaagsan inaad wax akhristo. So waxaan ku leeyahay wax akhrista, maaragtay galaaskaaga biyaha soo qaado, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaalana weydiiso maaragta wax wanaagsan. Dadaalkana maaragta halkaasuu ka bilaabmaa, kabacdi ayaa jikada la galaa. So waxaan ku leeyahay xilli hore ka kac si maaragtay aad jadwaladaada iyo waxyaabaha jeceshahay aa u samaysid. Xilli hore ayayna ku fiican tahay. Soo dadaal wacan. Hadda inaa isbedesho adiga ayaa maaragta gacanta ku haysid. Qofna ha ka sugin inuu ku bedelo ama uu maaragta waqti kuu qorsheeyo. Haddii aaba weynaatay oo maaragtay xilli caruurnimadii aad ka gudubtay, mas-uuliyadda aday ku saaranta. Soo marka waxaan ku leeyahay isbedel oo dadaal wacan sameey oo xilli hore ka kac, maasha Allah. Asxaabtayda hore iila joogto, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta cilaankaas yaroo aad iyo aadka u quruxda badan ayaa inoo wadaa, maasha Allah. U duceeya reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Ummadaas way dhibaataysan tahay, waa la gaajaysiiyey, waa la rafaadiyey. Ilaahay ayaa u maqan. Ilaahay mar waliba dhibaato kastoo ah ku jirta kuma mooga. Ilaahay muslimiinta iyo dhammaanteen meel walbo aan joogno, haddii aan muslimiin nahay, Ilaahay hana badbaadiyo. Hadda waxaan idin leeyahay like, share, comment, subscribe, intaba waa xaggiina. Walaalahayga, maalintaa idiin wacnaato, cilaankaasna ka faa'iidaysta. Sidaas iyo nabadgelyo.